Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 26-ka bisha May sanadka 2026, maalin Talaada ah. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan fariinta uu dowladaha Islaamka u diray Mujtaba Khamenei wixii ka dambeeyey fariintii madaxweyne Donald Trump, weerarka Maraykanka la sheegay inuu ka fuliyey koonfurta dalka Iiraan, dowladda Iiraan oo arrintaasi ka hadashay, dowladda Bakistan oo jawaab lama filaana siisay madaxweynaha dowladda Maraykanka. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa Israa'il oo la sheegay ciidanka kaydka inay u yeertay, waa maxay sababta ka dambaysa? Maraakiibtii saacadihii ugu dambeeyey ka gudbay Marinka Hormuz. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Khamenei, ayaa wuxuu baaqu u diray hogaanka dalalka Islaamka kadib hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka oo ah inay ku biiraan heshiiska Abraham Accord loogu magacdaray. Wuxuu sheegay wadamada Islaamka iyo hogaankooda in looga baahan yahay inay iyaga dhexdooda ay sameeyaan iskaashi dhaqaale iyo mid amni si loo dhiso nidaam cusub oo gobolka Bariga Dhexe ah iyo mid caalami ah, kaas oo gebi ahaanba ka baxsan hogaaminta Maraykanka. Waxa uu leeyahay annaga ayaa hogaan qaban karna, islamarkaana is-hogaamin karna dhanka dhaqaalaha oo wada shaqayn karna, laakiin uma baahnin ina lagu qasbo Abraham Accord. Ummadda Muslimka iyo shacabka guud ahaan ee dhanka gobolka waxay leeyihiin awood aad u badan iyo dana wadaag ay ku qaabayn karayaan nidaam cusub oo caalami ah, kaasoo mustaqbalka muhiim u ah guud ahaan gobolka iyo dunida. Sidaas ayaa lagu yiri fariin maanta oo Talaado ah uu warbaahinta la wadaagay Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Fariintan waxaa lagu soo beegay marka maalinta Carafo oo ah maalinta labaad ee xajka, waxaana uu sheegay in ummadaha Muslimiinta ay gelayaan marxalad taariikhi ah iyo sidoo kale xaqiiqooyin gobolka ah, si gebi ahaan gobolka uusan u noqon mid ay bedelaan Maraykanka, halkii iyaga ay samayn lahaayeen isbedel weyn, waa guud ahaan dadka Muslimiinta eh. Wakhtigu dib uma noqon doono dalalka iyo guud ahaan dhulka gobolka Bariga Dhexe mar dambe gaashaan uma noqon doono saldhigyada Maraykanka, ayuu yidhi hogaamiyahan. Waxaa intaasoo ku daray Maraykanka inuusan mar dambe heli doonin meel ammaan ah oo uu ka fuliyo faragelinta iyo dhismaha saldhigyada militari ee gobolka, kuwaasoo lagu kala haynayo inay is arkaan hogaanka ugu sarreeya dowladaha Islaamka. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalkiisa, sida warbaahinta Press TV oo Iiraan ka soo baxda ay baahisay. Mustaqbalku waxaa iskale, buu yidhi, ummadaha Muslimka, ilbaxnimo cusub oo Islaami ayuuna u yahay. Fariintiisan wuxuu sidoo kale uu diray guud ahaan kooxaha kala duwan ee Iiraan ay taageertay ee guud ahaan gobolka ku sugan, isagoo sheegay tani inay muujinayso sida ay kooxaha muqaawamada u guuleysteen intii lagu guda jiray dagaalka guud ahaan gobolka ka socday, isagoo tusaale usoo qaatay min Iiraan, Lubnaan, Falastiin, Ciraaq, Suuriya, Afrika meelo badan oo ka mid ah, Yemen ilaa Afghanistan iyo Bakistaanba. Wuxuu sheegay marka xoogagan inay la dagaalameen saameynta Maraykanka, caqabadna ay ku noqdeen gumaysiga Israel, siduu hadalka u dhigay. Qayb kale oo fariintiisana waxaa lagu ammaanay guulaha ay ciidamada dowladda Iiraan ay ka gaareen dagaalkii Maraykanka iyo Israel ay kusoo qaadeen ee wadajirka ahaa 28-kii February. Arrimaha xajka iyo Maraykanka iyo Israel oo mar kale uu leeyahay ha geeriha ku dhacdo iyo erayo kale ayaa ka mid ahaa arrimaha uu ka hadlay. Waxaana uu fariintiisa kusoo gabagabeeyey dowladaha Islaamka ee gobolka in looga baahan yahay inay iyaga midnimo ay muujiyaan, iyagana ay wada shaqeeyaan. Maalintii shalay madaxweyne Trump ayaa soo saaray qoraal dheer uu dowlado badan uu kaga dalbanayo inay ku biiraan heshiiska Abraham Accord, isagoo sheegay in loo baahan yahay heshiiska inuu noqdo mid dana wadaag ah oo hal dhinac oo keliya aanay ka faa'iidaysan. Dowladda Bakistan waxay ka mid ahayd dowladihii ka jawaabay dalabkii madaxweyne Trump, waxaana dowladda Bakistan ay dhahday: sidee baan ula heshiin karaynaa dad xitaa aanan hal maalin lagu kalsoonaan karin? Mowqifkeenna waa uu cad yahay, arrintaasina ma aqbalayno. Weliba ereygaas ayuu adeegsaday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan, Khawaaja Maxamed Asif. Ninkan aad ayuu uga soo horjeedaa Israa'iiliyiinta. Sidoo kalena wuxuu yidhi Bakistan waa dalka keliya ee baasaboorkiisa xitaa ay ku qoran tahay laguma tegi karaya Israa'il, marnabana ma ogolin mana aqbali doono arrintaas, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxa uu ka dalbaday dalalka Sacuudiga, Qatar, Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Jordan inay ku biiraan heshiiska Abraham Accord.
Heshiiskaas oo lagu caadiyeynayo xiriirka dowladahan ay la yeelanayaan Israel, isagoo sheegay taasi beddelkeeda in la gaari doono heshiis gebi ahaan lagu joojinayo dagaalka dowladda Iiraan. Laakiin sida warbaahinta ay baahisayba, dowlado badan ayaa durbadiiba kasoo jawaabay oo arrintaasi gebi ahaanba diiday. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanku ay xalay weerar ay ka fuliyeen koonfurta dalka Iiraan, iyagoo sheegay inay bartilmaameysadeen goobo ku dhow magaalada dekadda leh ee Bandar Cabaas, oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ku teedsan marinbiyoodka Hormus oo dalkaasi Iiraan ah. Afhayeenka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, Timothy Hawkins, ayaa telefishinka CNN ee dalka Maraykanka wuxuu u sheegay in ciidamada Maraykanka ay fuliyeen weerar uu ku tilmaamay mid isdifaaca oo ka dhacay koonfurta dalkaasi Iiraan, si ay kaga hortagaan khatara uu sheegay in ay kusoo wajahnaayeen ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Khatartan, wuxuu yidhi, waxay ka imaanayeen ciidamada dowladda Iiraan. Waxaa intaasuu ku daray in bartilmaameedka ay ka mid ahaayeen goobo gantaalo laga soo tuuro iyo doomo dowladda Iiraan ay leedahay oo lagu eedeeyey in miinooyin ay dhigayeen marinka Hormus. Waxaana arrintan eedeynta imaanaysaa iyadoo heshiis la doonayo in la gaaro, marinka Hormusna ay maraakiib badan ay ka gudbeen, sidaan arki doono. Wakaaladda wararka ee Iiraan ka soo baxda IRNA iyo wakaaladda Mehr News Agency labaduba waxay baahiyeen in xalay la maqlay qaraxyo ka dhacay bariga magaalada Bandar Cabaas iyo deegaano xebeedka ku yaala agagaarka marinbiyoodka Hormus. Si kastaba, wakaaladuhu waxay shaacay ka qaadeen in xaaladda Bandar Cabaas ay tahay mid aada u wanaagsan oo dowladda Iiraan ay gacanta ay ku hayso, islamarkaana aysan jirin wax walaaca, iyadoo howlihii dekadda la sheegay sidooda inay usii socdeen. Dhawaaqa qaraxyadan waxaa laga maqlay meelo ay ka mid yihiin deegaanada Sirig iyo Jaski, balse waxaa la sheegay nidaamyada difaaca iyo hay-adaha amniga ee dowladda Iiraan si degdeg inay kaga jawaabeen dhacdadan. Waxaana weerarkan lagu tilmaamay tallaabo cusub oo Maraykanka uu qaaday, inkastoo dowladda Iiraan ay sheegtay weli inay ixtiraamayso heshiiskii xabajoojinta, islamarkaana ay ka go-an tahay dejinta xiisada guud ahaan gobolka Khaliijka. Maraykanka ayaa dhankiisa ku andacoonaya weeraradan inay ahaayeen goobo gantaalada iyo doomahaba ay kasoo dhaqaaqayeen. Iiraan waxay si kulal u cambaaraysa doorka Maraykanka, iyadoo lagu eedeeyey inuu fuliyey weerar sharci darro ah oo ka baxsan nidaamka caalamiga iyo heshiiskii hore loo gaaray. Waxaana Maraykanka uu mar dambe sheegay in dad lagu tuhunsanaa ka ganacsiga muqaadaraadka in la bartilmaameysaday. Tehraanna waxa ay sheegtay in arrintan ay daahay ka qaadayso wejiga dhabta ah ee wadan muddo dheer dalal kale casharo ku siin jiray xuquuqda aadanaha. Qoraalkan oo lagu daabacay barta Twitterka ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa si cad waxaa looga falceliyey arrintan, waxaana la sheegay Maraykanka inuu ka dambeeyo weerarka, laakiin xog rasmi ah lama hayo. Ma waxaa la bartilmaameysaday goobo istaraatiiji ah? Labada dhinac wararka inoo sheegayaan waxaad moodaa inay aad ay u kala duwan yihiin, laakiin xaqiiqada saacadaha soo socda ayay bannaanka imaan doontaa. Waan arki doonaa wax walba oo ka soo kordha, waana kula wadaagaya insha Allah. Dhinaca kalena, Talaadada maanta warbaahinta Israel ayaa baahinaysa macluumaadka ku saabsan in dib loogu yeeray qaar ka mid ah ciidanka kaydka ee Israel, iyadoo Israel ay isku diyaarinayso howlgallo la sheegay inay doonayso inay ka fuliso magaalooyinka dhaca koonfurta dalka Lubnaan. Sida wararka ay sheegayaan, ciidamada Israel ee kaydka qaarkood ayaa lagu amray si degdeg ah inay ugu soo laabtaan shaqada ciidanka, iyadoo kanaalka 13aad ee Israel uu baahinayo in qaar ka mid a golaha wasiirada kulamo degdega ay yeesheen maalintii shalay ilaa waa berigii maanta, iyadoo diiradda lagu saaray sidii dhanka Lubnaan howlgallo looga fulin lahaa. Malaha tani waxaa lagu soo aadinayaa iyada oo dowladda Iiraan la doonayo heshiis in lala gaaro, Israa'iiliyiintana inta badan ama ra-iisul wasaare Netanyahuna uu doonayo in heshiis aanan la gaarin dagaalkana dib loogu laabto, inkastoo lagu qancinayo heshiiska Abraham Accord ayaa dowlado badan ay kusoo biirayaan. Waana midda keentay madaxweyne Trump inuu dowlado qaarkood ku cadaadiyo inay ogolaadaan ku biiritaanka heshiiska Abraham Accord. Dhinaca kale, 24kii saacee lasoo dhaafay in ka badan 32 markab ayaa la sheegay inay ka gudbeen marinka Hormus, sida warbaahinta Press TV oo Iiraan laga leeyahay ay baahinayso. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay 32da markab inay gudbeen saacadihii ugu dambeeyey, iyaga oo damaanad ka helay, sida la sheegay, dowladda Iiraan, gaar ahaan dhanka amniga iyo damaanad ay kaga gudbi karayaan marinka Hormus. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan shalay sidoo kale waxay sheegeen qaar ka mid ah maraakiibtaasi inay ogolaanshiyo kama dambaysa ay siiyeen kadib markii xiriir ay la soo sameeyeen saacadihii ugu horreeyey, ka hor intaan xitaa markabka uusan usoo dhowaanin marinka Hormus. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.